Taabon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaabooda ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa kamid: Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo oo lagu waday in maalinimadii maanta uu ka furmo shirka ayaa baaqday. Sababta oo u baaqday waxaa sharaxaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Najiib Barkhadle, oo ah wasiirka warfaafinta dowladda SSC Khaatumo, isaga oo sheegay in ay u baaqatay sabab farsamo oo la xidhiidha shirka, ayaana la filayaa in maalinimada beriya uu qabsoomo.
Wax kale umay baaqan, arrin farsamo iyo dhammaystirka imkaaniyaadka shirku u baahnaa oo lasoo dhammaystiraya darteed bay u baaqdeen. Baaqasho weynna ma ahee, berrita haddii Ilahay idmo waa furmayaa shirku. Jadwalkii loogu talagalay habsamiyo socodka qabsoomidda shirka iyo dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Ilaahay idamkiisa waxaynuna rajaynaynaa si nabadgelyo ah, wanaagsan, hannaan deggan ah in wax waliba inoogu dhammaadaan. Shirkuna berri buu furmaya haddii Ilahay yidhaa. Shirku waxaan u malaynayaa hal diidaysaa maqaarka daldalool bay ka egtaa. Ninka doonaya inuu turxaano u sameeyo ama uu weeray bixin u sameeyo shirka qabsoomiddiisa waa qof doonaya meeluu ka baxo, surin raadraadinaya weeye. Cid dimuqraadiyadda iyo degganaanta iyo tala wadaagga iyo tala miiska naga saaran nooga dhimrin badani ma jirto.
Garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in shirka aan loo dhammayn ee ay ka maqan yihiin beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha uu carabaabay ee Warsangeli, in aan la aqbali karin, islamarkaana loo baahan yahay in beesha oo dhan ay shirka kasoo wada qaybgalaan.
Ka dagaalamayay maanta ma ogolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno. Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte eh, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayeysaan.
Sidoo kalena suldaanka guud oo isagu hadlay ayaa hadalka ku adkeeyey in loo baahan yahay in arrimaha gobolka Sanaag loo madax baneeyo dadka gobolka Sanaag, islamarkaana dadka tagay.
Dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanuna u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka, haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin, inay faraha kala baxdo arrimaha shaqaaqada ay ku wato. Iyadana intaasaan u soo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, Dad wada tashan karaa oo talo isugu iman karaa wakhti allaale wakhtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku talo ah. Talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahanno. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaaddo oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa wakhtigeeda iyo dee wakhtigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas-uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa, ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan.
Magaalada Boosaaso ayaa yeelatay duq cusub, iyada oo duqii hore uu xilka isaga casilay. Duqa cusub Cabdiraxmaan Jinac ayaa xilka la wareegay maanta.
Waxaan rabnaa isku tashi inaan wax ku qabsanno, wax ku dhisanno, hadday waddooyin ahaan lahayd iyo hadday horumarka raba ahaan lahaydba. Guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada Puntland, guddoomiye ku-xigeenka dowladda Jubbaland, taliya ku-xigeenka qaybta, ganacsatada, saraakiisha ciidamada, culimmada, haweenka, saaxiibada iyo xildhibaanada golaha deegaanka, saxaafadda, dhammaan waxaan idigu salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan waxaad mahad ballaaran aan uga soo jeedinayaa saaxiibkay, walaalkay, guddoomiye Cabdifataax, sida sharafta iyo walaaltinimada leh uu runtii ugu tadacaadufay degmadan, uga soo shaqeeyey. La'aantiisna maanta maysan dhacdeen xafladdan quruxda badan. Waxaan u qirayaa inuu yahay runtii nin geesi ah, magaaladan lexjeclo badan ka leh. Annagu aan waxa weeye aan cilladdu xaggayga ahayn, xiggiisa tahay. Eeddii iyo wixii meeshaa ka dhacan annaga qaadaneen, laakiin insha Allah wixii dhacan waxaan rabaa anagu inaan saxo. Marka guddoomiye oo kaaga mahad celinaya runtii, sharaf iyo mudnaan bay tahay. Mudane marwooyin, maanta xafiiska waa la wareegay. Waxaa maanta igu soo wareegtay inaan ka noqdo odaygii magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa dhowr qorshe oo gaagaaban inaan idinla wadaago si aad berri igula xisaabtantaan. Waxaan rabaa qorshahayga inaan ka bilaabo xaruntan aan dhex joognay dowladda hoose.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinkaga imaanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland.